Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta Boorama waxay ku soo bandhigeen gabar yar oo si weyn ugu xanuunsanaysa gudaha Boorama, taasoo xanuunka haya ah mid ay ku dhalatay, islamarkaana aysan lahayn godkii saxarada. Gabadhan yar oo 6 bilood jirta ayaa waxay ka dhalatay qoys dan yar ah oo aan awoodin inay dhakhtar caafimaad geeyaan gabadhan yar si qaliil loogu sameeyo, islamarkaana loogu furo godka saxarada. Waxayna mas-uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ka codsadeen ummadda Islaamka, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, inay soo caabiyaan gabadhan yar.
Waxaan nala joogtaa Nasriin iyo hooyadeed iyo aabaheed oo ay noo keeneen taayar oo ku dhalatay xanuunka fistulaha oo aanan lagaga qaban karin waddankan, maxaa ahayday, Somaliland, si ay noo sheegeen waalidiintu, dhakhaatiirteennuna ay maxay caddeeyeen in la geeyo amba waddanka dibaddiisa oon ahayn Somaliland. Halkanna waxaan ka guddoonsiin doonaa lacagta difcaddii koowaad oo ay soo kala maxay ahayday $200 ay la baxday gabadhii ilmaha yar hore uga shafeecay ee aad sooba kaga dhintay, insha Allah. Ayaa maxaa Ilaahay dartii ula baxday kolkay ilmaha yar aragtay, ayna ku aragtay xafiiska Tawfiiq. Inta kalena waxaa la soo baxay dad walaalahaya muxsiniina. Lacagtaas waxay dhan tahay afar boqol iyo maxay ahayday 75. Waxaanan doonaynaa waalidiinta ilmaha ina taayar dhalay fistula amba isku furanka sida loo yaqaano in lagu geeyo dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan ugu talagalnay, insha Allah. Waxaana leenahay naga guddoon lacagtii 400 iyo
Horeba loo soo sheegay, ilmaha yar ma aha fistula ama xanuunka loo yaqaano isku furanka, laakiin waxa weeyaan dabadeeda ayaa awoodan, isla markaana saxaradii soo mari lahayd dabada ayaa cawrada ka soo baxaysa, kaadidii iyo saxaradiiba cawrada ayay soo wada marayaan. Dabadeed waxaa loo sheegay inay 6 bilood jirto, wadanka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karaynin. Dhakhaatiirta Boorama markii la tusay iyo kuwii Somaliland, waxaa la yidhi dhakhtar dibadda ayay u baahan tahay si qanuun loogu sameeyo oo dabadana loo furo, xididkii saxaradana xagga dambe loogu weeciyo. Markaa sidaas awgeed waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa marka ay ilmaha yar arkaan iminka lacagtooda sidaan guddoonsiinay in maaragtay wixii awoodooda ayaguna soo caawiyaan.
Dhib weyn ku qabta marka ay ka imanaysa saxaradu oo dibro iyo cillado fara badan ku keenaysa.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.